Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ogolaaday inuu iska wareejiyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa goordhoweyd diyaarad ka raacay garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka tanaasulay dib u doorashadii uu ka qabsaday Baydhabo kadib cadaadis milatari iyo mid siyaasadeed oo xoogan oo kaga yimiday dowladda federaalka Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa la sheegay in uu ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo la filayo inuu kusii nagaado kadib markii gebi ahaanba uu lumiyey gacan ku haynta magaalada Baydhabo iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Warar laga helaya Baydhabo ayaa sheegaya in bixitaanka Lafta Gareen uu yimid kadib wadahadallo saacado qaatay oo u dhexeeya isaga iyo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka, kuwaas oo ugu dambeyn ku heshiiyey inuu si nabada isaga wareejiyo maamulka. Horey ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa ula wareegay inta badan magaalooyinka muhiimka ah ee maamulka. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in markii hore ay dooneysay in Lafta Gareen la keeno Muqdisho, balse ugu dambeyn waxaa la isku raacay in uu u duulo dalka Nairobi, islamarkaana ay gudagasho maamul u sameynta Koonfur Galbeed. Si kastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inay magacowdo hogaanka kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo magaalada Baydhabo ay haatan si buuxda u maamulayaan ciidamada dowladda.